معنى السلفية المفهوم الصحيح للإسلام، بمعنى المنهج الذي كان عليه السلف.
Xadiidka uu nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam Cali uu ku amray inuu aabbihii aaso ee uu ku yidhi idhab fawaari, orodoo aasoo qari, ma laga qaadanayaa deliil ma u yahay inay waajib tahay in la aaso dafnulmeyit, qofka dhintay in la aaso walow haba ahaado gaal? Sidoo kale ma la odhan karaa maya ee arrintani Cali unbay khaas ku ahaydoo waa waaqicatu cayn ama waaqicatu cayn oo laa cumuuma laha, waa arrin caam aan ahaynee khaas ku ah Cali bin Abi Daalib? Ama ma la odhan karaa arrintani nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam adeerkii Abudaaliboo wax badan u qabtay ayuu ugu abaalguday oo abaalgud bay ahayd?
Xadiidkan horta waa xadiid saxiixa. Waxa ay ku cileeyeen culimada qaarkood inuu sanadkiisa ku jiro Naajiya ibnu Kacab oo majhuula. Sida saxiixana majhuul maaha, oo Abulxasan Ilacraj iyo Waa'il ibnu Daawuud iyo Abusifr Alhamdani, Yunus ibn Abi Isxaaq intuu way ka wariyeen. Bukhaarina wuxuu ugu tarjamaystay Ataarikh Alkabiir, Ibnu Xaatimna fi ljarxi watacdiil, Ibnu Maciinna wuxuu ka sheegay inuu yihi waa saalix, Abu Xaatim inuu yihi waa shaykhun wahaqahu Alcijli fi Thiqaat. Waxaa kaloo lagu cileeyey tadliis Abi Isxaaq, taasina cillo ma noqon karto, waayo duruqda qaarkood saraxa bitaxdiid. Waa ta labaadee Shucbaaba ka warinayaba, xataa haddii uu cancaneeyo. Shucbana wuxuu yidhi saddex tadliiskood anaa idinkaga filaaday, kafaytukum tadliisa halaain, Alacmash waqataada wabisxaaq Asabiici. Saddexda mar haddana anuu ka warinay, weligood oo mudalisiin ha noqdaan, weligoodba ha cancaneeyaane, anaa idiin hubo xadiidkaasi waa xadiid ay sheekhooda ka maqleen buuhi. Haddana Shucba aimada ka warinaysa buu ka mid. Waxaa kaloo lagu cileeyey ikhtilaadka Abi Isxaaq, taasina cillo noqon mayso oo Sufyaan Athawri baa raawiga ka warinaya. Sufyaan Athawri waa min ahbat innaasi fiih, waxaanuu ka wariyey qabla alikhtilaat, intii aanu ikhtilaatin. Marka xadiidku waa xadiis saxiixa weeye, ahlucilmi badinina waa tasxiixiyeen. Bayhaqina ninkaa jahaaladiisa ayuu waxa weeyaan uu sheegay. Ahlucilmiga markaa xadiiska tasxiixiyey ee weliba Bayhaqi ku radiyey waxaa ka mid ah Ibnu Xajar Alcasqalaani, kitaabkiisa waxa weeyaan Atalkhiis Alxabiir, kadalika Araafici oo de isaguna fuqahada shaaficiyada ka mid ah. Waxaa kaloo saas oo kale xadiidka culimada tasxiixisay ama sugtay ka mida Ibn Lmulaqin, kadalika Sheikh Alalbani kitaabkiisa Irwa Lghaliil iyo kutub kaleba. Xadiidkani ma tusinayaa meydka in la aasaa inay waajib tahay? Waxaanu leenahay nacam. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu amray, idhab buuhi fawaarihi, tag oo aas. Awaamirta nebigana waxaa asal u ah haddaan daliil lagaga leexiye aan la helin inay waajibin ay tusinayso, saasa asal u ah. In xadiidkani uu tilmaamayo meydku kaafir ba ha noqdee in la aaso, gaar ahaan meydkii waxa weyaan macsuumka ahaa, fuqahadu waa u daliishadeen, Shaaficiye iyo Xanaabile iyo Maalikiye iyo Xanafiyiintu waa u daliishadeen. Aqwaashoodana waxaan keeni doonaa markaan ka hadlayo dafnu alkaafir xukumka uu leeyahy, gaalka in la aaso xukumkiisu ama xukunkeedu waa maxay. Culimada markaa xadiidkan masaladan u daliishatay waxaa ka mida Ibnu Xazm kitaabkiisa Almuxalla, waxaa kaloo ka mida Atabari kitaabkiisa Tahdiib Alaathaar. Wadalika wuxuu odhanaya nacam, hadal dheer weeye. Marka xadiidkan daliishiga uu daliishanayaana waa ku dhex jira, wabidalika amara nabiyu Caliyan fi cami Abi Aalib id maata buu odhanaya, faqaala lahu idhab fawaarihi. Kadalika fuqahada daliishada waxaa ka mid ah fuqahaa Alxanafiya, Alfatawa Alhindiya waxaa ku qoran wa qaala fi lbinaayati fi sharxi alhidaaya wain maata alkaafiru walahu waliyu muslim ay qariib muslim lianna xaqiiqat alwilaaya manfiya. Hadalkaa uu sii wadaa, dabeetana inuu aasa inay waajib ku tahay ayuu sheegayaa.
Waxaanu deliishanaya waxa weeyaan xadiidkan oo wuxuu odhanayaa in lam yakun hunaaka min aqribaa'ihi alkufaar man yatawalla amrahu, gaalkaa haddaanay jirin kuwa gaalo ay qaraabo yihiin oo taladiisa la wareega, hadday jiraan isaga waa iyagaa lagu wareejinaya, iyagu waxay ku samaynayana ku sameeyaane. Haddii aanay jirinna fainahu yugasiluhu wayukafinuhu wayadfinuhu, bidalika umira caliyu fii xaqi abihi Abi Taalib, saasaana la amray Cali aabihi Abi Taalib inuu ku sameeyo. Fuqahada kale aqwaashooda masalada dambe ayaan insha allahu tacala ku keeni doonaa. Inta anigu aan baxsiyena ma arag qof yidhi xadiidkani wuxuu khaas ku yahay Abu Taalib, bal fuqahadu akthara min mas'ala iyo xadiidkan u deliishadaan. Waxay u deliishadaan fuqahaa shaaficiya gaalka dhintay in la maydhi karo, may odhan waa waaqicatu cayn Abu Taalib ayuu ku gaariyey, masalada waa u deliishadaan. Aasitaankiisana waa u deliishadaan iyaga iyo fuqahada kaleba. Fuqahada qaarkood waxay u deliishadaan qofkii mayd maydhay inuu maydhay inay waajib ku tahay, riwaayaadka qaarkood bay ku soo aroortay. Qaarkoodna gaalka qofkii maydhay inuu ka maydho maydhistiisaasi inay waajib tahay bay u deliishadaan. Sideedabana amarka nebiga calayh salatu salaam ka soo baxay maxaa kalifaya in la dhaho waaqicatu cayn? Waaqicatu cayn goormaa la yidhahdaa? Waaqicatu cayn waxaa la odhan karaa haddii mas'aladu ay khilaaftay sidii lagu yaqaanay adilada, hadday khilaaftay oo tusaale ahaan masalatu radaac oo kale, axaadiisto dhan waxay tilmaamaysaa qofka la nuujinaya inuu qof yar noqdo. Waxaa qof weyn in la nuujiyey tilmaamay xadiidkii qisadii Salim mawla Abi Xudayfa. Markaasay culimadu si xadiidkan iyo kaa isu waafajiyeen oo waaqicatu cayn oo reerkan iyo ninkan ay ku gaar tahay bay yidhahdeen. Laakiin daliil aan adilo kaleba ka hor imanayn, bal adiladii kale ee aynu akhriyayne aayaad leh iyo axaadiis inoo soo socotaba waafaqsan, maxaa keenaya in la idhaahdo waa waaqicatu cayn? In la idhaahdo arrintani Abu Taalib bay ku gaar ahayd, daliil bay u baahantay. Asalku waxa weeye axkaamta nebiga calayhi salatu wasalaam ka soo fushaa inay caam u tahay ummaddiisa, ilaa la helayo daliil qaarkood ku khasiso oo ku gaar yeela. Wallahu aclam. Insha allah halkaasaynu ku joojin doonaa. Qaybta su-aalaha inoo hadhayna biidn illahi tacala habeen dambe aynu ka dhiganaynaa.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina وللمسلمين والمسلمات، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.